Iyadoo dowladdu waftigii ka socotay dowladda ay nagula kulantay Geerisa, sida dhinaca kalena ay kula kulantay Boorama, iyadoo dowladdu ha ilaalisaan odhan lahaa waxyaabo badan oo kicin karaa, wax dhimi karaa.
Marka horeba Ilaahay fidmada dadka uu diray ambase haddaal kuron yahay Ilaahay ugu dawgalay maannaan ahayn. Haa, guryaha unbay noogu timide iyo halkii aan joognay kuwa doontayna maannaan ahayn, kuwa Alla ugu dawgalayna maannaan ahayn.
Dee haddii cid laga helayo nabadgelyada, annagu xaggaygu nabad baan nahay, horena nabad baan nahay, iminkana nabad baan nahay. Dowladdana waan la shaqaynaynaa, horena waa ula shaqaynayna, iminkana waan la shaqaynayna.
Annagoo ah beelweynta beeshii Ciise ee Lughayaad, waxa ay noo keeneen wax wanaagsan. Waxaa la ogaa beryahan ilaa 4 bilood in lagu jiray colaad. Waxaa dawladda oo jalanka ciidanku hoggaaminayo iyo wasiirkii gaashaandhiggu cuqaashii reerka waxay isugu yimaadeen magaalada Gaarisa. Nabad ayay daadihinayeen, nabad bay u keeneen, way ka guddoomeen cuqaashii reerku. Annaga oo maanta oo la joogo iyaga oo sida nabaddii ayay noo keeneen, annaguna waannu ka guddoonnay, 100% baannu ka guddoonnay. Nabad baa naas la jaqale, wax lagu doorsadaan jirin. Marka horeba Ilaahay fidmada dadka uu diray ambase haddaal kuron yahay Ilaahay ugu dawgalay maannaan ahayn. Haa, guryaha unbay noogu timide iyo halkii aan joognay kuwa doontayna maannaan ahayn, kuwa Alla ugu dawgalayna maannaan ahayn. Hadday noo keeneen, hadday caqligii iyo cuqaashii reerku iyo dawliba, waannu ka guddoonnay, waana ku garab galaynaa.
Aniga oo magacaygu ah Cismaan Muuse Xasan, halkan maanta waxaan joogaa, mataqana, halkan joogana waxa weeyaan degmada Lughaya xaruntii. Halkan waxaa noogu yimiday ooqaasha heerka beesha Ciise, annagoo joogna degmadii Lughaya, daafyaheega, galbeedkeega iyo berigeygaba iyo degmada dhexdeediiba. Ooqaashaasi waxay noo keentay nabaddii dawladdu ay keentay iyo gurmadka ay u ahayd ay keentay ee Geerisa ay ku qaadeen. Ooqaashaasi way noo keentay. Haddaannu ahayn dadkii degmada joogay, wacdi iyo waano nabaddii ay soo qaadeen ayay noo keeneen iyadoo faahfaahsan. Gacmo hoos baa loo dhaqaa. Beesha Ciise haddaan nahay degmada Lughaya, wixii ay noo keeneen ay dawladda ka soo qaadeen waan la qaadannay, nabaddaa waan la qaadannay, garabkoogaan joognaa, gacmahoogii baan nahay. Dawladdana waan la shaqaynaynaa intii karaankayaga ah, nabadgelyadaa waan kala shaqaynaynaa. Markii horeba dad amni darro ah oo mataqaanaa fooddo waddanka ku ah oo dalka ku ah oo dawladda ku ah maana ahayn. Dad dawladdooda markii horeba daacad u ah, garabna u ah, boolisna u ah, shicibna u ah, amnina u ah ayaan ahayn. Maantana kuwii oo libilaabay hawshoodii ayaan noqonaynaa. Nabadda oo qaashayadu noo keentayna waan guddoonnay, waanan qaadannay.
Kulankii halkaa lagu dhex maray, halkaa ka dhacay xabad joojin mas-uuliyaddii dhaqanku qaatay haddii aanu beesha Ciise nahay, howlgalkeedii hawl ka mida weeyaan howlahan halkan joognaa maanta, taasoo aanu inaan dadkaygii aan wacyigelino, wax u sheegno, mas-uuliyaddii aan qaadannay aan dhammaystirno, xilkana saaran uu ahaa. Hawl ka mida ayaan u soconnaa oo ka mid tahay hawshan maanta aanu halkan u joogno. Cid kasta in wax laga dhaadhiciyo dhibaata iyo colaad aynu waxba soo sidin, intii hore ay dhibaata inaga jeenaato, wixii dambe aan xal iyo wanaag ku raadinno dhankeenna. Mas-uuliyaddaas inaan ka yeelan xukuumaddu iyadaa wadataa qaaday. Wax kastoo mar dhaxaaba waqtigu dhammaadaa, haddii xagga Rabbi ay ka dhammaato, alxamdulilah. Taasaanu hawsheeda iyo ficilkeeda ayaanu ku jirnay haddii aanu nahay cuqaashii beesha Ciise.
Aan ku sii jiri doonaana insha Allah ilaa inaga dhammaanayso. Waxay nala qaateen, si fiican bay noola qaateen dadkii aanu cuqaasho u ahayn intii aan soo marnay iyo halka aanu maanta joognaba. Waxaana ku dhiiri gelinay oon ka dhaadhicinay in ay dhaqankooda ku xidhnaadaan, in ayna dhaafin, in mar kasta ay qaataan awaamirta dowladda ay soo bixiso sidii ay horeba ugu qaadan jireen ay qaataan ayaanu ku dhiiri gelinay, wayna naga qaateen. Dowladdana mas-uuliyadda iyo ha libi laabtaanu leenahay, ha libi laabto, iyadoo dowladdu waftigii ka socotay dowladda ay nagula kulantay Geerisa, sida dhinaca kalena ay kula kulantay Boorama. Iyadoo dowladdu ha ilaalisaan odhan lahaa waxyaabo badan oo kicin karaa, wax dhimi karaa, iyadoo wanaag ka raacaysa oo wanaag wadaba bulshada annaga howlgalkayga wax badan ka dhimi karto, laga hor iman kartaa, ha ilaalisan odhan lahaa oo ha dhammaystirto. Cid walba meesha ay kula kulanto ha dhammaystirto. Ujeedkayguna yahay rabitaankayga inay raaceen, rabitaankayga ka raacday dowlad xukuumaddan odhan lahaa.
Anigoo ah garaadka beelaha Qoraxjoog, nabadda ay ku dhawaaqday dawladdu ay beel weynta Ciisana ay ka qaadatay waanu guddoonnay, waxaanan ku baaqaynaa oon ku laba celinaynaa beelaha walaalaha Ilaahay inuu nabadeeyo, dhiigga daatay ee hore u daatay inuuna dib u daadan, aan ka wada shaqayno walaalnimada iyo nabadda iyo wadajirka iyo wada noolaashahaan ka wada shaqayno, dhiig dambe oo daatayna inuuna jirin, reer kastiba inuu nabadda halkiisa ku adkeeyo.
Maanta waxaan nimi magaalada Lughaya, degmada Lughaya, annagoo ah guddidii nabadda ee beesha Ciise oo baryahanba ku howlanayd sidii ay nabadgelyada uga shaqayn lahayd, ay xukuumadda ula shaqayn lahayd. Annagoo ka soo bilownay Geerisa, tuulooyin badanna soo marray, welina sii wadayna oo wixii noo dhiman dhammaystiri doonna. Waxaannu ku howlanahay nabadgelyada aannu qaadannay sidaannu u adkayn lahayn, jabhadahana sidaannu goobo cayiman oo goobihii dawladdu noo astaysay ugu xerayn lahayn. Intaasaa hawsheedu tahay. Lughaya sababtaan u nimna inaan deegaankii Lughaya soo gaadhsiinno odayadii beesha Ciise ee Lughaya degganaa iyo reerkii degganaa, inaan soo gaadhsiinno tabliiqa nabadeed een u soconno. Ujeeddadeedu intaa weeye. Kollayba rag baa iga dambayn doona. Halkan waxaan wixii aan hore uga caddaynay baan ku celinaynaa. Waxaannu qaadannay nabad.
Waa odayaasha dhaqanka ee beelweynta Ciise ee Lughaya. Waxay si weyn usoo dhaweeyeen nabadgelyada ay si weyn usoo dhaweeyeen iyo ammaanka. Maanta dagaal baa dhacay oo barnaamij baan ku falanqeyn doonaa, laakiin Ciise mar walba wuxuu diyaar u yahay wixii diyaar loo leeyahay. Haddii nabadgelyo loo keeno, nabadgelyadaas Ciise meeshuu jooga si buuxda u qaataa. Haddii la yidhaahdo wax kale la keeni, wuu qaadanaya. Marka muhiimaddu waxaa weeye, waxaa la doonayo in dadka walaalaha ee halkaa degan inay si toosa nabadgelyada uga shaqeeyaan. Haddii Somaliland isku dayday ama keentay in nabadgelyada laga shaqeeyo, in la wada qaataa la doonaya. In la mirmeeriyo ma aha, in la yidhaahdo ciidankan ku hoos gabanaynaa ma aha, in la yidhaahdo Somaliland waan nahay haddana mataqaanaaye dadkii Somaliland u dhashay yaan ka ilaalinaynaa, suurtagal mataqaanaa ma aha. Marka dhibaatooyin fara badan yaa mataqaanaa yaa jira. Ciisena go-aankiisa mataqanaa meel buu ka go-ay. Horena waan u sheegnay oo colaadan oo dhan meesha laga damin karo waa la yaqaana, lakin looma socdo. Laakiin Ciisaha Somaliland degan mar walba waxay diyaar u yihiin iyaga inay nabadna qaataan, colaadna qaataan. Haddii nabad buuxda loo keeno, falilah alxamdu, halkaasay marayaan, nabaddaasay wada qaadanayaan. Haddii la yihahdo colaad baa tana, iyada waxay leeyihin soo dhawaada, waxaan kala qaadnaan lahayn. Haddii ninka ragga saasa lagu yaqaanaa, ninka ragga waa kii waxna gudo waxna bixiyo, soo mahayn? Ninka ragga abaalna waa galaa waana gudaa.
Haddii mataqaana loogu imaado colaad, kuu taagan yahay. Haddaad ugu imaato mataqaanay nabad, waa ku taagan yahay. Lakin waxa udhexeeya lama yaqaan. Nabad baan gelaynaa, waa baxaysaa, waa la burin, annaga kuma jirno. Kuwaa lala soo shir nabadgelya lala gelayaa, kuwa kale waxay dhahan maya, annaga kuma jirnaba. Nabadda marka yay ka xirmay, yay u xirmay, maxay ka nuugi, mise maxay ku nuugi, la garan waa. Marka beelweynta Ciise waxay diyaar u yihiin xilli walbo inay ka shaqeeyaan nabadgelyada. Waxay diyaar u yihiin in wax kasta oo wanaag ah in laga shaqeeyo. Laakiin arrintan mataqaanay la fahmi la-yahay ee dhexda taalla wax socon mataqaanay maaha. Barnaamijka ku saabsan dagaalkii maanta dhacay, siduu u dhacay, meeshuu ka dhacayna, iyadan insha Allah waan faahfaahin doonaa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii.